Mucaaradow, reerkaa doontid noqee, odaga Xasan Sheekh Maxamuud ha laga fuqo. Soomaalina wallaahi caawa markhaatiya ii tahay. Waqasamu bilaahi, Soomaaliya great again ninkan keliya samayn kara, only this nigga wallaahi. Horta marka hore intaan canaanta mucaaradka guda gelin, war ilma adeerayaalow, Soomaaliya maanta hambalyaa idin leeyahay. Soomaaliya maanta waa guulaysatay. Dalladda Bulshada Bariga Africa ayaan xubintii sideedaad ka noqonay. Haddaan si kale kuu dhahana, Soomaalidu waa dad cagmaal ah oo lugmaal ah oo ganacsigooda Africa oo dhan number one ka yahay. Hadda kadib wax canshuura oo ilaa Etoobiya ilaa Uganda, adiga East Africa oo dhan lagaa rabo ma jirto. Wax dalku gal fiisa ah oo Soomaaliya laga rabo ma jirto. Xasan ha loo duceeyo. Annaguna xasuusno, dal hodan ah baynu nahay. Dee wixii noo soo baxo, dalag ha dhihin, wax walba ha dhihin, waynu iib geynaynaa. Xasan qodobka koowaad ha loo imaamado, love ha loo saaro. Like baa maqli jirtee, love u saara. Qaybta koowaad ee barnaamijku waa wadaniyeysan tahay. Qaybta labaadaa dee entertainment ah, laakiin waxaan arkayay Daaroodkii oo dhan oo qeylinayoo leh Isaaq wuxuu keensaday niman Oromaa oo sixirooshina, yaa sixiroolayaal ah. Irir Soomaali qaybta sixirka Oromo laga keensaday, micnaha Oroma ay timid. Waana ujeedo, waa sax, Oromadu waa timid, laakiin inay ganacsi u timid, inay Muuse Biixi yaa qur-aan saari rabaan iyo inay hoole kala u wadaan ma garanayo aniga. Daaroodka marka waxay bilaabay mataqaanaaday, ciidankeena Harti qur-aan baa la saarayaa hadda. Guumeys ilaa Laascaano caawa qur-aana ka socdaba, qur-aana la saaraya dheheen qur-aan. Warna Irir Soomaali haddiiba ilaa masaajidka Cali Guduud ilaa Oromo isku xirayin, ama qaybta immigrationka ama codsadaaba, shaqo fiican baa soo baxdaba, international baa noqona wallah. Waaya, qaybta dambe barnaamijkayga waxaan leeyahay, waa lay taagay, waa lay sixray. Isaaq iyo Dhulbahantow ma aha dee, baasha waa naga badbadisay ilaa sixir haddaa gaarteen. Anigu Dhulbahantena hal celadaa uga jeedaa, Isaaqna hal celadaa uga jeedaa, Soomaalina waa ku markhaati furnayaaba. Qaybta labaad barnaamijkayga dee anoo waqooyi aadan ma joogi karo aniga laftirkayga, dee Irir Samaalaha international ah, Oromo ilaa Oromo iska aada, hela yaabin. Aan usoo laabtay, intaasna waa entertainmentiye. Soomaaliyey, hambalyo. Horta waxaan jeclaystay muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore, inaad meel fog gaarsiisaan. Wallahi maanta waa shacabka Soomaaliyeed guul taariikhiya usoo hoyatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo looga fadhiyey dalladan Bulshada Bariga Africa inaanu ku biirno dadaaladii deyn cafinta, meel fiican maraysaa, meel fiican bay maraysaa. Cunuqabateynta hubka, la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne micnaha heybadiisa wato, wallahi ninkaana igu horreeyaba. Waxay noqotaba maanta dalladii Bulshada Bariga Africa waynu ku biirno, waana la ogolaaday. Xasan dadaal dheer kadib, ilaa Sheekh Shariifay soo bilaabatay, ilaa Xasan waqtigiisii hore wuu soo karkariyey. Xasanka maanta waa guuleystay. Soomaaliya great again ninkaana wallahi ka dhigi karaa haddaan la xasdende oo xiqdi iyo xaasinimo iyo qabiil iyo nacayb uusan jirin. The great man ninkan waay and great Somali ninkaana samayn kara wallahi. Waxaasnu kuleeyahay wallahi igama ah, billahi tallahi. Waxay noqotaba marka waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan maxaa faa'iido noogu jira, ilan taasaana ii muhiimsan, shacabka ii muhiimsan. Shacabka Soomaaliyeed oo Soomaalidu waa dadka keliya meel kasta gaarsiiya, lugtooda maala oo ganacsi haddii la yidhaha Soomaaliya waa number one. Inta madooba Afrikaan oo dhanba wallahi, xataa Aasiya tag, Africa tag, Yurub xataa Soomaalidu waa number one. Marka haddaanba canshuur lagaa qaadayn, ka waran Uganda, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Burundi, South Sudan? Cid kula hadli karta ma jirto. Canshuur Soomaaliyana alaabaheeda ama export ha noqdaan oo meel kale ka keenta ama import ha meel waxay noqotaa, canshuur la'aan waay. Hambalya waay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee Bariga Africa guul weyn usoo hoyto waay. Waana dalka Soomaaliya dadka haya waa East Africa dadka jooga, dadkeenan ciirta qaatay iyo maaha. Kow, fiisaha dalkugalka ee wadamada aynu hadda aynu isbahaysiga nahay oo bahwadaagta nahay, dalladan aynu ku wada jirnana, fiisa lagaama raba dalkugal ah. Horta waa fahamtay soo maaha? Burundiya iska tegay, Kenya iska tegay, ganacsiga wuu bulaalayaa micnaha. Waaya, kuwa mucaarada oo yarna waxay leeyihiin muuqaalkan ay iisoo direenba.
Eygana waa hurdaa lagu leeyahay, ma lagu soo kicinin. Eygaan meesha u fadhinaa, cid wax nugu qabatana ma laha.
Ey shal 8 saacaan imaanay. Ey hadda gurigiisa jiifaa la sugaa.
Qudaarteennii boosow oo Afgooye keliya, dalagii Afgooye ka soo go'aayay baa eeya Xamar naga hor joogaan oo soo geli laadahay. Maxaa Tanzania wax yaaleen ku falaynaya Burundi? Riyaada qof inuu qarax ku dhinto, ilan qudaarta wax kastaa lagu soo qariyaa.
Qof inuu qarax ku dhinto in qudaar ee 2 beri meel tahay, in qudaar 5 beri meel taala ka fiican. Marka taasna sheekadii mucaaradka ku dilaya waxay noqotaba. Marka Xasan meel buu u socdaa. Hadday culimo udiin idaawanayaan ha u duceeyaan, hadday shacab idaawanayaan ha u duceeyaan. Qabyaalo inta meel dhigano, Xasan, Soomaaliya waa daashay, Soomaaliya waa daashay, Soomaaliya waa daashay. Xasanna meel buu noo sidaa, ma anagaa fahmi la? Ilaahay xigmadiisa, qofka laba jeer uu madaxweyne kaaga dhigay, xigmad Ilaahay baa ku jirta. Wallaahi, wallaahi aan ku dhahay. Laakiin haddaa annaga haddaan fahmi weynana, bartaasaan joogaynaa. Haddaan odayga garab qabanana, qasab maaha inuu soo laabtay iyo campaign uma sameynayo, laakiin intuu joogo aan ka faa'iidaysano. Laanta socdaalka hadda wax soo saartay war qoraala, way ku faraxsan tahay inaan shacabka Soomaaliyeed dalkugal aan la weydiinba. Marka shacabka Soomaaliyeedow, hambaliyo, qodobkan wadaniyad baa ku jirta. Hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada baraha bulshadana, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana kuu rajaynayaa inaad si sharaf lana ku dhammayso oo gobonnimo leh dadaalada aad ugu jirto habeen iyo maalin, madaxweyne, diin cafinta, cunuqabateynta hubka iyo ciddana naafeysay ee khawaarijtana inaad meel uga soo harto, madaxweyne. Qodobkaas halkaasaan ku fadhiisiiyey. Xasan hala taageero, Xasan hala taageero. Waxaan arkay ururkii Irir Samaale oo international noqdoba. Hadda waxaan ugu soo biirtay Oromo, beri waxaa noo imaanaysa Tutsi. Haddaaran Urur Soomaali fiiri, wallaahi lama inta arkaysid le Urur Soomaali. Haddaa mar aragtid, uu sii ballaaranaaba ilaa Congo iska tagaa. Urur Soomaali waa daadadka xabar waaye, lama qaban karo. Waxay noqotaba, rag ku hadlaaya af Oromo ayaa Hargeysa ka soo muuqday. Ani ma fahmin luuqadda. Ma Muuse Bixiyo Qur-aanku akhri rabaan? Ma kaarta ciidan ay wadaan? Oo Oromadu dee waa Wagner camal, waa calooshood u shaqaystayaal waay. Inay dagaalkan ka qayb geli rabaan, hartigu kula jiraan waa maqlaay. Waxay noqotaba, bahashu taagni ma joogtay. Qamar Suugaani hadda maxay bilaabeen? Marka hartigii qur-aan baa la saarayaa ciidanka ilaa Guumeys, ilaa Laascaano qur-aan baa la saarayaa. Oromo harti yaa Oromaa timid. Oryaada, wax ma idiin sheegaa? Kuwaan Oromada sida iyo kuwaan qur-aanka isa saaraya iyagana baxda ku xiran tahay, wax ma idiin sheegaa? Soomaalida hawaalina. Ninka keliya ana haddii la dhaho buug ka qoran expert ya wallah ku ah waqooyi feri. Waxaan rabaa, Soomaali badan baa waxay la yaaban yihiin Oromaa la keensaday, waxbaa la sixrayaa, qur-aanaa hartiga la saarayaa. Soomaaliya mid caawa iga qora, oday waqooyi ku jira ah, koonfurna wax ka og, waqooyina wax ka og. Warnimayo, laba ciladaaba jirtaba. Isaaqna cilad baa haysata, Dhulbahantana cilad baa haysata, laakiin cilada Dhulbahanta lama fahmo. Tan Isaaqu banaanka taal, jabkaana keenaya taas. Been ma fiicno, jabka ayaa dhibkiisa wataba. Maxay tahay horta Dhulbahant? Isaaq aan ku hormaro. Isaaq Orome iyo jinni intuu wacaayo, oryaada Garxajis waca. Garxajisa wuxuu taagan yahay, Dhulbahantow, haddaad Hargeysa u socotaan waana dhex mari kartaan. Maxaa Orome ka doonay? Garxajisaaba inta taagan. Arab dagaal kuma jiro oo awal dagaal kuma jiro. War qabiiladii baaba ku kala maqanba dagaalkan harti lagula jiro. Habar Jecle keliyaa dagaalamaysa. Marka Habar Jecle iyo Oromo ma dirina? Marka Habar Jeclo iyo Oromo miyaa la dagaalaysa harti? Isaaqow, cilada ida haysata Isaaq dagaalkaas Habar Jeclo ku daawanayaa, anoo Abgaalaana og. Waryaada, maxaa Oromo laga doonaa? Maxaa been laisugu sheegaa? Inuu ninkan hadda aniga duca idiin wado iyo inuu qur-aan idiin wado iyo inuu sixir idiin wado iyo inuu dagaal idiin wado garan maayo. Laakiin Oromo intaad doondooni laheed buu raadsan laheed, orod baadi gooba Garxajisniyo. Isaaq ciladaasaa haysata, taladaasna waa siinaya. Nimankii Dhulbahantana maalmahan hoose siyaasad waxaa jirta aad u karkarsan. Caawa abdhid siiyo. Horta saad la socoteen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka horta waa siyaasi, garaad bes maaha kaas, aniga kaas waa u absana. Wuxuu sheegay ciidankii ku amray Boqdharkeyn iyo Beli Cumar iyo inay kasoo baxaan. Fiiriyaya cilada hoosaa idiin sheegaa, Dhulbahantaa mogta Firdhiyana waa diidan yahay. Ciidankii waa lagu kala qaybsama. Marka maanta qaarna waa soo baxeen, qaarna waa diidan yihiin, qaarna Firdhiya ka amar qaataan. Dee Dhulbahantuhu dad naga cilmi badan waay. Madaxweyne bes kama amar qaataan, iyaga garaad waa ka amar qaataan, taliya waa ka amar qaataan, cid walba waa ka amar qaataan. Kala qaybsanaanaa jirta. Haddana maxaa sii dheer? Labadii garaadna Firdhiye islama la rabaan, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Firdhiyo wataa, labadii garaadna islama sheekaystaan ayaguna. Mid Etoobiya iska jiraaba. Haddaad guulaysateen, warnimayahow, ha iskhilaafinina oo Jaamac Siyaad iyo Ugaaryaana la isku haystaa iyo haddee bilaabataba. Wara waa cilad kale iyaduna. Dowladda hadda aad dhisateen Oo Xasan Sheekh Maxamuud idinkugu dhuftay oo aqoonsi sugaysa. Haddii Garaad Jaamac dagaalka galaba uu hoos ka diidan yahay, walow uusan mucaaradaynin, goormaaba idinkana war laba reeroo waxaa tihiin cajiib ah. Anigu labadaas ciladaa ugu waaweyn problemka ay idii haya, labadaas cilad waa. Marka Dhulbahantow, haddaad curdun tahay, khilaafka hoose iyo ha laga soo baxay inta iyo waxaa la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii boqor ii sheeg, ninkii Boqor Buur Madow maa la yidhaha, Habar Jeclo buu hooska heshiis kala yahaba. Waa kaa soo saaraya ciidanka. Habar Jeclo dhulkooda waa ka soo baxaa, iga bixi, aniguna Habar Jeclo kula dagaalami mayso. Adna baashan waa siyaasad. Dhulbahante Firdhiyey talada ka go'daa, intana Muuse Biixiye ka go'daa. Qabiil ma jiro, wax Habar Jeclo la yidhaha oo go'aan gaari kara ma jiraan. Muuse Biixiyaa go'aanka gaara, ma garateen? Marka labada reeroodba dhibaata iska haysata. Marka intay aadayaan dhibaatada inay xaliyaan ma rabaan. Orama qur-aana isku akrinaynaa iyo oramaan sidaa iyo inta sheekahaas maaha. Baasha Soomaali u sheegaya waxaan rabaa marka wax filinkan wax kale kama rabo. Soomaalida aan waxaan fahamsanaya kor usoo qaadaya, macnaha waaqiciga jira oo loo sheegaya koraa loo soo qaadaya si update ayagoo update ah idiin fahmaan. Waa yahay. By the way, intaasna waa kaftanee. Xasan ha lagu taageero. Soomaaliya great again buu odagan wallahi gacanta uga jabay, lugtan uga jabaya. Odagan is not easy. Bye bye.